Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ii salaamay walaalaha qaaliga qiimaha iyo qadarinta badan dhammaantiin. Waxaan inagu salaamayaa salaanta islaamka ee aad iga maqlaysiin. Salaan kadib, waxaan rabaa in aan inagala qayb qaato maalinta calankeenna, maalinta xorriyadda dalka, 27-ka bishan Juun ee aan ku jirno 1977-kii oo ay ka soo wareegtay 48 sano. Waxaan leenahay sanad guuro wanaagsan, kulli caam wa antum alf alf khayr. Sanado badan iyo guyo badan Ilaahay calankeenna iyo dalkeennaba nabad ha ku gaadhsiiyo. Waxaana rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaadba aan iniigu hambaliyeeyo maalintaas ballaadhan ee Ilaahay uu ina gaadhsiiyey ee ka soo wareegay 48 sano in uu calankeenu taagan yahay adduunka caalamka dhammaanna la inaga aqoonsan yahay. Waa wax Ilaahay loogu xamdiyo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in uu sannado badan iyo guyaal badan nabad, bashbash, barwaaqo iyo baraaraba Ilaahay uu ku gaadhsiiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay ina tuso, ina gaadhsiiyo 100 sano jirkiisa, insha Allah biidni Illaahi kariim. Dalkeenna oo nimcadaysan, dalkeennaas oo xoog iyo maxaa la yidhahdaa iyo karaamo adduunka ku dhex leh. Sidaa hadda aan karaamo iyo cisad iyo sharaf aan ugu dhex leenahay addoonka ama adduunka laga aqoonsan yahay, calankeenna laga aqoonsan yahay, inuu Ilaahay haddana ina gaadhsiiyo isaga oo quwadaystay, isagoo awood leh, isaga oo karaamo iyo sharafba adduunka ku leh, insha Allah. Waxaan ilaahay sanad guuro wanaagsan, sanaddaa sanadeeda caafimaad qab iyo cimri dhar Allah inagu gaadhsiiyo. Aad iyo aad baan inii salaamaya, waana inagala qayb qaadanaya farxaddaas iyo wanaaggaas. Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan walaalaha qaaliga qiimaha iyo qadarinta badan, meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtiin, waqtiyada kala duwan ee aad ku kala sugan tihiin. Intaas marka laga yimaado salaanta kadib, waxaan rabaa halkan inaan u hambaliyeeyo shacab weynaha reer Jabuuti dhammaan meel kastoo daafaha dunida ay ka joogaan munaasabadda ballaadhan ee 27-ka bishan Juun, maalintii xorriyadda, maalintii adduunka laga aqoonsaday Cawaale. Markaasaa darteed waxaan leenahay hambalyo, farxad ku gaadha, horumar, caafimaad qab, cimri dharar, cibaado suuban, guyaal badan, sanado badan baan rajeynaa insha Allah inuu Ilaahay nagu gaadhsiiyo nabadda, bashbash iyo barwaaqo. Xaqiiqatan qiimaha calanka iyo qiimaha aqoonsiga iyo qiimaha xorriyadda waxaa garan karaa cidda ay ka maqan tahay. Nabad waxay tahay waxaa garan kara cidda aan nabad haysanin. Waddan wuxuu yahay waxaa garan karta cidda aan waddan haysanin. Markaasaa darteed mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba dadkayga iyo dalkayga waxaan ugu hambaryeynayaa inaan aragno guyaal badan, sannado badan, nabad, barwaaqo, bashbash iyo baraare inuu Ilaahay ummadda uu Ilaahay ku gaadhsiiyo. Allahna noo barakeeyo dalka iyo dadkaba, Allaha barakeeyo insha Allah. Intii dhimanna Allaha dhammaystiro. Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ii salaamay walaalaha qaaliga qiimaha iyo qadarinta badan dhammaantiin. Waxaan inagu salaamayaa salaanta islaamka ee aad iga maqlaysiin. Salaan kadib, waxaan rabaa in aan inagala qayb qaato maalinta calankeenna, maalinta xorriyadda dalka, 27-ka bishan Juun ee aan ku jirno 1977-kii oo ay ka soo wareegtay 48 sano. Waxaan leenahay sanad guuro wanaagsan, kulli caam wa antum alf alf khayr. Sanado badan iyo guyo badan Ilaahay calankeenna iyo dalkeennaba nabad ha ku gaadhsiiyo. Waxaana rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaadba aan iniigu hambaliyeeyo maalintaas ballaadhan ee Ilaahay uu ina gaadhsiiyey Ee ka soo wareegay 48 sano in uu calankeenu taagan yahay adduunka caalamka dhammaanna la inaga aqoonsan yahay. Waa wax Ilaahay loogu xamdiyo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in uu sannado badan iyo guyaal badan nabad, bashbash, barwaaqo iyo baraaraba Ilaahay uu ku gaadhsiiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay ina tuso, ina gaadhsiiyo 100 sano jirkiisa, insha Allah biidni Illaahi kariim. Dalkeenna oo nimcadaysan, dalkeennaas oo xoog iyo maxaa la yidhahdaa iyo karaamo adduunka ku dhex leh. Sidaa hadda aan karaamo iyo cisad iyo sharaf aan ugu dhex leenahay addoonka ama adduunka laga aqoonsan yahay, calankeenna laga aqoonsan yahay, inuu Ilaahay haddana ina gaadhsiiyo isaga oo quwadaystay, isagoo awood leh, isaga oo karaamo iyo sharafba adduunka ku leh, insha Allah. Waxaan ilaahay sanad guuro wanaagsan, sanaddaa sanadeeda caafimaad qab iyo cimri dhar Allah inagu gaadhsiiyo. Aad iyo aad baan inii salaamaya, waana inagala qayb qaadanayaa farxaddaas iyo wanaaggaas. Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan, walaalaha qaaliga, qiimaha iyo qadarinta badan, meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtiin, waqtiyada kala duwan ee aad ku kala sugan tihiin. Intaas marka laga yimaado salaanta kadib, waxaan rabaa halkan inaan u hambaliyeeyo shacabweynaha reer Jabuuti dhammaan meel kastoo daafaha dunida ay ka joogaan munaasabadda ballaadhan ee 27-ka bishan Juun, maalintii xorriyadda, maalintii adduunka laga aqoonsaday Cawaale. Markaasaa darteed waxaan leenahay hambalyo, farxad ku gaadha, horumar, caafimaad qab, cimri dharar, cibaado suuban, guyaal badan, sanado badan baan rajeynaa insha Allah inuu Ilaahay nagu gaarsiiyo nabadda, bashbash iyo barwaaqo. Xaqiiqatan qiimaha calanka iyo qiimaha aqoonsiga iyo qiimaha xorriyadda waxaa garan karaa cidda ay ka maqan tahay. Nabad waxay tahay waxaa garan kara cidda aan nabad haysanin. Waddan wuxuu yahay waxaa garan karta cidda aan waddan haysanin. Markaasaa darteed mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba dadkayga iyo dalkayga waxaan ugu hambaryeynayaa inaan aragno guyaal badan, sannado badan, nabad, barwaaqo, bashbash iyo badhaadhe inuu Ilaahay ummadda uu Ilaahay ku gaadhsiiyo. Allahna noo barakeeyo dalka iyo dadkaba, Allaha barakeeyo insha Allah. Intii dhimanna Allaha dhammaystiro. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.